Shalayto waxaan tagnay Isbitaal Martini markii ninka uu ku geeriyooday. Intii ka horeysana waa la soconnay oo xaaladiisa saacad saacad ayaan ula soconnay. Nasiib daro, markii laga keenay mataqaanaa Jowhar, waxaa lagu hormariyey Isbitaal Digfer habeenkii, subaxiina waa laga soo qaado, waxaa la keenay mataqaanaa Digfer.
Martini.
Martini, sorry. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xanuunkan dartiis in Isbitaal Martini loo diyaariyey in lagula tacaalo dadka xanuunkaanu ku dhacay. Publicly mataqaanaa idaacadaha iyo mataqaanaa warbaahinta ayaa laga sii daayay. Marka qalbigu dadka wuu degay, wuxuuna u degay in meel lagula tacaalo dowladdu u diyaarisay. Laakiin nasiib daro, maxaan kala kulannay markii aan tagnay shalay duhurkii markuu dhimanayay ninkaas? Mataqaanaa wuxuu waayey wax oxygen ah oo ku neefsadaa loo waayey. Hadda waa isbitaalkii dhammaa oo loo diyaariyey in cudurkaas lagula tacaalo.
Waa garta.
Marka yani waa nasiib darro weyn runtii oo aan isleeyahay shacbiga Soomaaliyeed waxay ku noqonaysa in laga qariyo ma aha. Waxyaabaha hadda annaga aan usoo bandhigayno waxa weeye dowladduna inay ogaato oo tallaab ka qaado, shacbiga Soomaaliyeedna inuu ogaado sidii xal loogu heli lahaa oo loo wada dadaal tago in arrimahaas mataqaanaa laga wada shaqeeyo. Hase yeeshee ninkaa dhintay wuxuu ugu dhintay isbitaalka oxygen la-aan, daryeel la-aan. Ha dhintay qofkii, markuu dhintay maxaa policy oo siyaasada oo ka dambeeya? Marka hore waa qofka in meeshii lagu daaweeya. Marka labaad, haddii tiisi u timaado Ilaahay darti oo qofkii meeshii ku dhinto, maxaa qaabkee loo siyaasadeed, qaabkee loo aasaya, yaa aaskiisa iskale? Yacni in mataqaanaa procedure-kii aaska ama habkii lagu aasi lahay ee loo diyaariyo oo isbitaalkii oo u diyaariyo oo loo mataqaanaa qabrigii loo qodo oo karfantii loo keeno oo mataqaanaa tartiibintii ilaa qabriga laga duugayo ay barnaamijkaas ay ku salaysan tahay. Waa la yimid, dadkii ahalka ahayaa yimid, qaataa la yidhi ninkaas soo duugta. Marka sow ma imaanayso in ummad badani meeshaas mataqaanaa dhib ka soo gaaro mar haddiisan mataqaanaa dad gaar ah oo training iyo tababar iyo qalab lagu rakibay aysan mataqaanaa aysan Aysan xirnayn oo howlahaas aysan fulinaynin.
Xirnayn.
Taas horta marka koowaad waa qeyb nasiib darraa oo aan ka xunnahay inay dhacdo. Maanta ma taagna. Ka soo qabo prime ministerka markii oo kiiskaanu yimid, wuxuu caddeeyey inuu lacag ilaa 5 milyan ah uu maaragtay u dhigay, uu yiri waxay u taallaa in lagula tacaalo cudurka coronavirus. Marka yacni xataa mataqaanaa haddiiba aan la helaynin in haddii daawo kale laga waayey inay qofkii qaabkii tartiibiskii lagu aasi lahaa, yacni iyo ambalaastii iyo wixii loogu diyaariyay aysan mataqaanaa aysan diyaar markaas aysan ka noqon. At the same time, shalay Aamin Ambulance aan wacanay markii mataqaanaa ambulance lagu qaadoo kale xataa annaga aan waynay oo maaragtay meesha aan ugu samaynay. Marka maanta maalin siyaasadeed ma aha, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay gacmaha isqabsato ay u gurmato sidii mataqaanaa xanuunkaas dilaaga ah looga badbaadi lahay, baryo Alleh iyo waxqabad.
Waa mahadsantaha, xildhibaan. Xogta ama wararka laga helayo Martini waxay kaloo ay sheegayaan inaanay daba oolin oo qofkii bukaanka ah meesha jooga ehelkiis ay daawo ka soo iibsanayaan dibadda. Haddii daawo ay dibadda ka soo iibsadaanna ay ayaga siinayaan. Tusaale, haddii cirbado ku jiraan in ayaga gacantooda ku durayaan oo dhakhaatiirtu aysan ogoleyn. Ma ku aragteen arrintaas?
Wallahi hadda xaqiiqadii aniga ma kor istaagin oo dee markaas daawada la siinayo lama joogin, laakiin wiilashii waxay ii sheegeen in ayaga paracetamolka iyo wixii kale ay soo gateen. Wiilalaa la joogay oo laba wiil ou dhalay iyo labo adeero u yahay, afartaba way la joogeen. Sida mataqaanaa daawada usoo gadayeen iyo wixii kaalmaha ay sii kareen ayay siinayeen.
Marka taas waa sax, wax yaalla oo keer ah meeshaas ma jirin. Waa arrin loo baahan yahay in hadda yacni dibu habeyn lagu sameeyo, loo istaago, uusan qof dambe uusan mataqaanaa dhibkaas ula kulmin. Sababta aan hadalkan usoo jeedinayno oo amaan shacbiga Soomaaliyeed u gaarsiinayno amaan dowladda u gaarsiinayno ayaa waxay tahay in arrintaas laga tabaabushaysto oysan dib u dhicin.
Aya, marka maadaama ay doodi ka dhalatay sidii loo aasi lahaa, dee dabcan meydku waa la dhaqaa, dee waa la aasaa. Marka hooshaasna waxay u baahan tahay cilmi iyo tababar gaara markii xaaladan COVID-19 lagu jiro. Ma idinka isxilqaamay oo intaa sameeyey oo ehel iyo qaraabo leh, mise waa ugu dambeyn waa tasheen caawimaadii dowladda ee ahayd in dadka iyadu il gaar ay ku egto, oo maadaama qofka aan la oofsaday sidii loo aasi lahaa oo loo dhaqi lahaa gacan ma ka geysatay?
Wallahi nin dhakhtarahoo jooga unbaa markii dambe na caawiyey oo runtii yiri bal dad dhaqaan aan raadina. Dadkaasaa marka lala tacaamulay oo dhar iyo wax loo geliyey oo system u sameeyeen. Markii ambalaasku timid oo meydka la qaadayane, wiilashii la joogay iyo mataqaanaa darawalkii wixiina kolley waxaa loo geliyey dhar cadcad oo ay keeneen. Intaasaan wax kaalmaa oo ku saabsan mataqaanaa tartiibintaas aan ka aragnay.
Marka waxaa tiri afar qofaa la joogtay oo caruurtiisa ah. Marka afartaa qof iyo isaga ma meel bay wada joogeen mise kor ayay kala socdeen oo ereyda isbitaalkun bay joogeen?
Mama, way la joogeen, sida informationka anigaan ku helay way la joogeen, way la joogeen meesha. Midda kale, waxaan maqlaba in dadki qofki tagaba aan laga celinayno dadku maaragtay sida bukaan caadiya la isaga soo booqanayo. Hadal saasana waa ay soo gaaray. Xaqiiqatii mataqaanaa ma gaar uma hayo, laakiin sheekada markaas taasna waa ay tile.
Ma jirtaa, maadaama arrintan aad la kulantay, mas-uul aad tahay oo dadkii hogaamin laad ku jirtay, cid dowladda ka tirsan oo wasaaradda caafimaadka iyo khubarada iyo guddiga arrintan ku howlan qof aad kala hadashay ma jirtaa halistan taagan?
Wallaahi haa, raggaa ila kale oo ila socday oo ayagana mataqaanaa mas-uuliyiin ah ayaa hadalladaas kala galay. Waxaan rabaa oon halka aniga aan maaragtay maanta u imid inaan dowladda yacni usoo jeediyo iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood. Maanta maalin siyaasadeed ma ahan, maalin brobaganda ma aha, waa maalin cudur halaaga adduunka u yimid oo isugu jirta gurmad oo dowladda iyo dadka Soomaalida ahi laga rabo, culummada Soomaaliyeedna duco iyo allabari aan rabno, dhammaan ilmaha dugsileyda in maaragtay kulli qof kasta oo Soomaaliya inay qur-aan akriso, alla ay bariso, bacdamaa dad masaakiina oo aada u maaragtay liita aan nahay, baryaha alle inaan tiir ka dhigano.